Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale soo saartay go'aamo ay ku sheegtay in lagaga hortegayo in Somaliland uu soo gaadho xanuunka coronaviruska. Guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunkan oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in wixii ka dambeeyay Isniinta beri ee 30-ka March in la joojiyey in ay dalka soo galaan rakaabka ka imanaya dhammaan dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Guddiga heer qaran ayaa sidoo kalena dhammaan diyaaradaha Somaliland yimaada ku amray in aanay wax rakaab ah oo ku soo socda Somaliland aanay ka soo qaadi karin dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Ujeeddada go'aamadan ay soo saareen ayay guddigu ku sheegeen in qiimeyn ay sameeyeen ay ku ogaadeen in rakaabka ka imanaya Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ee usoo safraya Somaliland laga cabsi qabo in qaar ka mid ah ay qabaan xanuunka dunida saameynta ku yeeshay ee coronaviruska. Go'aamadan ay dhaqangal noqon doonaan wixii ka dambeeya berri Isniinta 30-ka Maarj. Somaliland ayaa hore u shaacisay inay joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee qaar ka mid a dalalka uu xanuunku ka dilaacay. Waxaase xusid mudan in diyaaradaha Ethiopian Airline ay si caadi ah u timaado Somaliland, iyada oo sida rakaab ay ka soo qaaday dalal kala duwan oo dunida. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.